Caawa Chelsea ciyaareysa, The Blues Chelsea ayaa ciyaareysa caawa 12:30 marqibnimo ayay soo geli doontaa ciyaartaas. London Stadium ayay ka dhici doontaa oo West Ham ayay la ciyaari doonaan. Naadigan Chelsea sanadkan il gaar ayaa lagu hayaa, maxaa yeelay lacagtii la geliyey footal aqli lacag aanan ahayn ayaa la geliyey Chelsea. Iyo sanadkan waxa ay qabsato mise waxa ay la imaado ayaa la eegayaa. Pochettino naadigan inta uu asiga doonayo xidigo ayaa loo keenay, mise inta uu asiga dalbaday oo laacib ayaa loo keenay. 300 iyo jajab lacag, 300 iyo wax la jiro oo milyan ayaa loo geliyey naadigan Pochettino. Midda kalena, ninkan Chelsea la wareegay hadda iska leh Boehly, 2 sano ayuu naadigan leeyahay. Sanadkan hadda lasoo dhaafay ee seasonkii hadda xumaa ee Chelsea 12-ka gashay ayuu la wareegay naadiga, iyo sanadkan hadda socda Chelsea 900 oo milyan ayuu geliyey. Waa 2 sano intuu joogo, sanadkan socda iyo sanadkii dhammaaday, 900 oo milyan ayuu geliyey naadigan. War labada season ee hadda oo jooga asiga 9-ka milyan oo geliyey, maanta naadiga saddexda koob isla qaaday ee City labadaas sano lasoo dhaafay, sanadkii hadda dhammaaday iyo sanadkan, lacag 300 aan dhameen milyan ayaa gashay City. War naadiga Real Madrid waa naadiga suuqa ugu xariibsan, laacibiinta ugu badanna ka qaadata. Labadii sano ee lasoo dhaafay 300 xataa 256 miya xataa ma dhama intay gelisay suuqa. Chelsea-na 2 sano ayuu Boehly ku geliyey naadigan 900 oo milyan. Wax aqligal ma ahan midaan. Naadigan Pochettino sanadkan maadaama aysan Champions League ay ka qaybgalaynin, taageero kasta oo Chelsea wuxuu ku haminayaa sanadkan in ay meel fiican ay naadigooda ay gaaraan. Chelsea kulankii ugu horeeyey ka dhacay Stamford Bridge, Liverpool ciyaar qurux badan ayay soo bandhigeen. Haddana game ay gurigooda ku haysteen, ciyaar noocaasna ay ciyaareen oo haddana saddexda dhibic ay Liverpool ka qaadan waayeen, midaasna toosha lagu ifiyey. Haddana markii si loo fiiriyo, maadaama naadi weyn ay la ciyaarayeen Liverpool, laakiin kulanka caawa ayuu gambarka oo u wada yaalaa Chelsea. Waxa la geliyey iyo waxa ay soo bandhigto ayaa laisla eegi doonaa. Labadii nin ee ugu qaalisanaa hadda, labadaa nin, ninkan ee Enzo 5 milyan, 15 milyan ayay kusoo qaadatay naadiga Benfica. Chelsea waxay ku iibsatay 115 milyan. Caicedo Brighton 5 milyan ay kusoo iibsatay. Qiimihiis waqtigan kula hadlaayana Chelsea oo ugu fadhiyo waa 133 milyan. Ninkii kale ee Lavia ayaa imaaday. Ninkan hadday Chelsea soo geli laheen 40, 45 ayaa lagu qaadan lahaa qiimihiisa. 55 milyan ayay ku qaadatay Chelsea. Marka Chelsea intaas iyadoo loo sameeyey oo lacagaha sidaas loogu faraqaayo iyo waxa ay la imaadaan sanadkan ayaa laisla eegayaa. Kulanka caawa West Ham gurigeeda lagu ciyaaraa. West Ham dhexdoodii weynaa ee waa ka tegay Arsenal oo ku biiray. Ninkii kale ee City raadinaysa, cunugii yaraa, afkeyga magaciisa ku wareeganayahay, Braziliyaanka ahaana ma ciyaarayo, dacwo qamaara lagu soo eedeeyey, baarisa ku socoto. Marka laba nin oo muhiim ayay waayin doontaa. Rice la-aantiis inay West Ham dhaqaaqi karto sanadkan kulamo badan ayaa loo eegayaa. Wiilkaana aad buu u fiicnaa West Ham, xidigaha ay ku socotay ayuu ka mid ahaa, asigana wuu ka maqan yahay. Marka ciyaartaas maxaa ku saadaalinaysiin, asxaabay? Chelsea sanadkan maxaan ka filan karnaa, iyadoo intaas lacag la geliyay aan kuusoo sheegay? Haddana maxaan ka filan karnaa? Pochettino naadigan maxaa sanadkan uu usoo xareyn karaa, maadaama koobabka Premier League laga dhigo oo keliya oo u furan yahay sanadkan Chelsea, koob Yurub aysan ka qayb galeen? Taageero Chelsea haddaad tahay, videogan adoo kugu socda like-ta saar, asxaab badan u share garay, sidoo kale aragtidiinan comment igula wadaaga. YouTube-keyga inaad soo booqatidna ha iga hilmaamin, sidoo kale page-kana inaad follow soo dhahdaan.